Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ka furay tababar ku saabsan habraaca saxaafadda ee loogu talagalay soo tebinta rabshadaha ku salaysan tacadiyada jinsiga. Waxaana tababarkan ka qaybgelaya 48 wariye oo isugu jira kuwa madaxa bannaan iyo kuwa ka socda xarumaha warbaahinta ee ka howlgala Galmudug. Munaasabadda furitaanka tababarkan waxaa ka qaybgalay wasiirka warfaafinta Galmudug iyo xubno ka kala socday NUSOJ iyo wasaaradda haweenka dowladda federaalka. Tababarkan oo muddo 2 maalmood soconaya ayaa waxaa si wadajir u qabtay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha Soomaaliya iyo Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ oo taageero ka helaya hay-adda UNFPA. Maxamed Muuse Maxamed oo ka socda NUSOJ iyo Faysal Nuur Faarax, agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha Soomaaliya, ayaa ugu horeyn sharaxay muhiimadda tababarkan.
Karaamadaas in la ilaaliyo oo sharci la daba dhigo ilaaliya ayay tahay horta in maanta leesbaro. Haddaadan aqoonin xuquuqaadkaada, halkaa waa human rights wax la yidhaha imaanaysaa. Haddii aad ban aqoon human rightska waxay tahay ama xuquuq xaq waxaad u leedahay, dee ma difaacan kartid karaamadaas Ilaahay ku siiyey.
Wuxuu ku saabsan yahay siduu wariyaha meel kasta ha jooga adduunka uu u soo tebinayo dhacdooyinka foolxumada badan oo dhaca haddii gabar Soomaaliyeed oo walaashiin ah, gabadhiina ah, loo geysto tacaddi, qaabka u soo report gareeyo ayuu ku saabsan yahay iyo protocol ahaan reportkaas muxuu noqon karaa.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha tababarkan ayaa kaga mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay fududeynta aqoon kororsigan.
Marka dabcan saxaafadda haddaan nahay waan ka faa'iideysanaynaa, waana baahi aada u weyn oo ka jirtay deegaanada. Marka waxaana dhammaan jooga saxaafaddii deegaanada Galmudug oo qaadanaya tababarkan ay qabanayso NUSOJ, waana soo dhaweyneynaa.
Waxaan rajeynaynaa barnaamijkan dadka noo keenay aada uga mahad celinayna. Sidoo kale waxaan rajeyn doonaa inaan wax badan ka faa'iidi doono, waana mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa si rasmiya u furay aqoon kordhintan loo sameynayo wariyaasha Galmudug.
Waa wax lagu faani karo. Waxaa idin muuqanaysa ama wasaaradda ha noqoto ama dhallinyarada deegaankan degan siday ugu baraarugsan yihiin saxaafadda ha noqoto. Waxa weeye waa dad u baahan in haddii Ilaahay kuu rooyahay ama dowladda federaalka ama hay-adaha caalamiga ah ee xaqa ay ugu leeyihiin ay ku soo degdegaan oo barnaamijyo intaan ka ballaaran ay u keenaan. Sababta waxa weeyaan number buuxa oo inta oo isku wada da' ah oo suxufiyiina, waxaan is leeyahay magaalo intaan laeg oo laga helayaa waxay muujinaysaa sida ay ugu bisishahay.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.